Sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan howlgallada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ugu gurmanayso dadka ku tabaaloobay xaaladaha abaarta iyo sidoo kale cudurrada ku gadaaman, taasi oo wasaaraddu ay ka gashay kagana jirto xaalad heegan guuda. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa ay dhowaan gobollada dalka u kala dirtay kooxo ay hogaaminayaan agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi, kuwaasi oo gurmado kala duwan oo caafimaad iyo dawooyin iyo howlgallo caafimaadba ka fulinayay gobollada dalka. Haddaba agaasimaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Iid Xasan Axmed, oo ka mid ahaa saraakiisha ay wasaaraddu u kala dirtay gobollada, ayaa isagu waxa uu si gaara ugu qornaa islamarkaana uu kormeer iyo dawo qaybinba ka sameynayay isaga oo kaashanaya mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana uu agaasimaha iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda uga wakiilaha dhinaca caafimaadka gobolkaasi Sanaag ay soo kormeereen qeybo kala duwan, iyaga oo adeegyo caafimaad iyo dawooyinba ku qaybiyey deegaanadaasi. Waxaana aynu ku eegeynaa barnaamijkan.
Xaflad baynu isugu nimi, xafladdaas oo ku saabsan daawooyin inoo soo dhibtay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kaalmeeya oo loogu talagalay in wax laga qabto xaaladaha abaaraha lagu gurmado. Taas ayaynu ujeeddada aynu isugu nimi ay tahay. Wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Maxamed Jaamac, si uu u yidhaahdo kelmadiisa ku munaasibka ah halka.
Waxaynu aada ugu haraadanayn qoladayada caafimaadku inaanu dawo helo si aanu u gaadhsiino dhibanayaasha soo guurtada, dadka u baahan in gargaar caafimaad lala tiigsado. Waanu baxnay dhowr jeer, laakiin meela baanu ka soo qaadnay iyo wixii anagu cisbitaalka iyo waxoogaagaanu kayd ka weysanay. Maanta waxaa noo farxada in uu yimi agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta Iid oo ka soo ambabaxay xaruntii wasaaradda caafimaadka iyo ay soo kana socda madaxdii sare ee wasaaradda caafimaadka, isagoo inoo sida gaadhi ay ka buuxdo dawo iyo waxyaalihii kale la xidhiidhay, taas oo uu insha Allahu nagu soo wareejin doono, nagalana qayb geli doono bixinteeda iyo dhulka ku habboon. Bal in aan ku wareejiyo marka hore Iid oo nooga warrami doona waxyaalahay ka kooban tahay iyo fariinta uu noo sido.
Waxaan halkan u imi oon uga soo ambabaxay, waxaana soo ambabixiyey oo dardaaran adagna soo faray wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, iyada oo shaqadii socoto oo tiimiska wareegayaan oo 24-ka saacadoodba haddaan nahay bahda caafimaadka shaqadii aanu ku jirro. Lixdayadii agaasimo waaxeed lixda gobol ayaa nagu kala qoray. Gaadhi dawo-ana waa naloo soo dhiibay. Dawooyinkaa aan sidaa waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybi waxa weeye dhaariya kid ama shuban biyoodka wixii lagu daweynayay. Qaybna waa malnutrition, waa carruurta iyo dadka jilicsan wixii la siinayay. Qaybina waxa weeye dawooyinkii kale ee nooc walba lahaa. Saddexdaad item ayay isugu jiraan horta dawooyinkaan idiin sidnaa. Dawooyinkaa waxaan ugu talagalnay annagu marka horeysa waxaan ku wareejinaynaa gobolka, isduwaha gobolka ee wasaaradda caafimaadka. Markaan ku wareejinno waxaana lagu soo amray inaanu la joogno 7 cisho, oonu la shaqayno, oonu la wareegno, oo halka dhibaatadu ay taallo aanu tagno, oon annagu indhahayaga ku soo aragno, oon cagahayaga ku tagno. Gobolka laba qaybood ayuu qaybsanyey. Qayb tiiman baa jooga caafimaadka qaabilsan, ama Bisha Cas ama qolo kale ayaa joogo wareega. Qaybna dawo iyo timtoona ma gaadhaan. Annagu waxaanu markaa ahmiyadda saarayna oonu dawooyinkana u badinayna meelaha aan la gaadhin, aan tiimisku gaadhin. Meelaha dawooyinka waanu qaadaynaa, tiimiskii waanu dalbanaynaa, iyagii baanu adeegsanayna, dawooyinka ku raranaa. Meel kasta oo wax ka jiraan waanu gaadhaynaa. Annaga amar ayaa nala soo siiyey.
Dadka waxaanu kula qaybsan karnaa dadkeennii dhibaata haysata, abaar baa ku dhacday, barakac baa ku dhacay. Annagu wasaarad caafimaad ahaan waxaanu la qaybsanaynaa inaanu gaadhsiino dawooyinka oo dadka dhiban iyo dadka jilicsan ba aanu indhahayaga kusoo aragno ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu had iyo habeenba u taagannahay ama aanu heegankaa u soo galnay inaanu ka warbixino. Taleefanadu way noo furan yihiin imanka, wasiirkii iyo agaasimihii guud 24-ka saacad way nala soo hadlayaan halkay arrimuhu marayaan. Waxaanu u baahno markaba deg deg waa laynala soo gaadhaya. Intii hore dee waa nasiib wanaag, wixii hore ee idin soo gaadhin way idin soo gaadhin, wixii dambe laakiin inaanu dardan gelino oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waa labada gobol ee ugu fog, labada gobol baa ahmiyad dheeraada la saarayaa. Si dhaqsaa ayaanu uga warbixinaynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu anaguna cagahayaga ku tagno oo aynu ku wada shaqaynayna inteenaniba. Fariin message oo kale waa nala soo faray oo nala soo faray maayarada iyo barasaabada gobolada. Dadkeenii abaaraha ku dhaco xoolihii way baktiyeen, baktigu wuu daadsan yahay. Waxaa dhici karta baktigaas cudurruu keenaya. Marka intaynu kari karno awooddeennana waynu ognahay, ama gobollada waynu ognahay dhaqaalahooda, ama maayarada waynu ognahay waxay kari karaan, barasaabadu waxay kari karaan. Laakiin wacyigelin haddaynaan wax kala tari karin, wacyigelin inaynu gaadhsiino aynu dadka ku nidhaahno baktiga iska hagaajiya ama aasa ama guba, waayo roobku markuu doo xanuuno kalaa ka iman doona. Markaa messagekana waxaan idinka siinaa wasiirkii caafimaadka. Wada shaqayn baynu leenahay haddaynu nahay maayarada iyo barasaabada. Markaa taana waxaan filayaa inaad nagala doontaan.
Guddiga abaaruhu runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Gobolka waxay ka qabteen shaqo fiican bay ka qabteen. Guddiga taakuleynta abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba shaqo fiican bay qabteen, laakiin waxaa ka weyn baaxadda meesha taalla ayaa ka weyn. Laakiin ma aha raashinka keliya. Guddiga abaaraha waxaan ugu soo jeedin lahayn waxa weeye, marka abaari dhacdo, marka hore waxay timaadaa, waxaa imanaysaa gaaja imanaysa. Gaaja markay timaado waxaa imanaya nafaqadarra imanaysa. Nafaqadarra markay timaado waxaa imanaya xanuun baa imanaya, biyo xumaa imanaysa, waxaasoo dhan baa imanaya. Marka haddii raashin kale laga fekero oo aan laga fekerin xanuunkii laga fekerin, waxa weye waxay noqonaysaa foosto dabada ka dolasha. Annaga gobolka haddaan joogno dhib baan haysay. Waxa weeyaan waxaan ku gurbano way nagu yaraayeen. Meel marka kasta laga soo qaylinayaa waxa weeye dawadii waaba meelaha bisha cas waxbaan isaga yaaciyaaci jiray, laakiin gaaritaankii la gaarayay ayaa adkaa. Marka taa qudhada waxa weeye inaynu la iskaashado oo hadday raashin tahay iyo hadday daawo tahay iyo xaalad kaleto xaggan u baahan nadaafadda iyo sanitation u baahan way jirtaayo. Sida uu agaasimuhu ka dhawaajiyey, xoolihii baktiga waxay tuuriyeen guryaha agtoodii, dabeedna duqsigii iyo duqaankii baa duulaya, waxa xanuunaha ka dhalanaya. Biyaha la dhaamiyo meeshii la doona bayuu soo daraan, biyahaasaa dhibaatada sii keena. Marka waxyaalahaas oo dhan inaynu iska kaashano oo caafimaadkii iyo sanitationkii iyo nutritionkii iyo cuntadii iyo wixii inay wada socdaan oo nidaam qorshe wada socda ayay ku wanaagsan tahay.
Maxaa la dhahay, deeqda ay wasaaradda caafimaadku ku baaqday ee keentay waxay tusaysaa sida ay wasaaradda caafimaadku ula socoto bulshadeeda iyo doorka ama roolka ay ku leedahay ayay tusaysaa, in ay maxay ahayd lixdii goolba loo qaybiyey dawooyin iyo waxyaabaha kale ee maxaa la yidhaahdaye ay u baahan yihiin bulshadu waqtiyadan ay xun tahay ee abaaraha ah. Anigu wasaaradda caafimaadkaanu qayb ka nahay, SDF ku ama sanduuqa horumarinta Somaliland oo qaybo kala jaajaad oo kala gedisan qaybta caafimaadka ayaanan u qaabilsanahay. Waana la soconnaa dhibaatada dalka oo dhan haysoo dee waanu soo marnay ilaa Hargeysa, ilaa halkaanu soo marnay. Iminkana ilaa berri ilaa saadame Laascaanood baanu qabananaa, waana ka warhaynaa. Waxaanu kaga qayb gelanaa gobolka oo aanu agaasimaha iyo cusbitaalka iyo isuduwaha gobolkaba aanu ku biirinaynaa iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagaga qayb qaadanayo bulshada u baahan caawimada. Gawaarida joogta, labada gaari ee u jooga SDF ta cusbitaalka la siiyey, ambulanska iyo gaariga kaleba, isuduwa iyo agaasima waa maqlasaan, labadu way ka qayb qaadan karaan mashruucan ay tagaan. Weliba waa gawaari iska xejinaysa, maxaa la yidhaahaa, waddada iyo meelaha fogfog iska xejin karaya oo cusub. Waa gawaari kidkoodii wata, alaabadoodii oo dhan ay u dhan tahay. Darawaladana waan u sheegnaa, waynolna iyaguna ha tagaan halkii aa u amartaan idinku aad doonaysaan inay tagaan.
Waxaa kale oo jirta oo dawadan imika la keenay ee wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dhammaanba ay gobolka ugu deeqday, waxaa isaguna ka qayba oo soo socda oo dhowaan aanu rajaynaynaa, way soo socotaa, dawo quality baa soo socota, labada gobol baa Ceerigaabo iyo Laascaanood labadaba, Sool iyo Sanaag u soo socota, oo loogu talagalay cusbitaalada waaweyn. Cusbitaalada waaweynna dadka isticmaalaya waa un dadkeena baahidu hayso, waana cusbitaaladii ah referralka ahaa ee gobolka oo dhan loogu talagalay, maaha kuwa degmada qura.
Waxay ka mid tahay runtii arrintanina soo wajahday ee gurmadka abaaraha, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku maanta waxa weeyaan roolka ay ugu jirto bulshada. Runtii dawada agaasimahu maanta uu keenay waan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, hadday tahay wasiirka, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay madaxa projectga caafimaadka SDF oo isna socdaal halka ku yimi iminka runtii uu ugu kuurgelayo barnaamijka caafimaad ee ka socda Sool iyo Sanaag. Dhammaantii waan u mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba. Runtii waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta ugu jilicsan, sidaa uu sheegay, waa labadan nooc ee bulshadu ay u jilicsan tahay, waxa weeyaan nutritionka iyo diarrheadii oo iminka bilaabantay. Sidoo kale iyana waxay jirta, waxaan ku yiri, barnaamijka cusbitaalka ama wasaaradda caafimaadku iminka ay gacanta ku hayso oo isaguna aanu u sheegayno bulshada iyo mas-uuliyiinta hortoodaba aanu ka sheegayno inay diyaar tahay borogaraamka CMOga ama SDF ta ama hooyada iyo dhallaanka loo yaqaano, oo meel walba ambalaasyada bilaash aanu ugu dirayno hooyada iyo dhallaankii, lana bilaashna lagu soo qaadayo, tiim caafimaad lagu darayo, ilaa daawadoodii, ilaa qaliin hadday noqotona cusbitaalka ay bilaash ka tahay oo soconayso. Bulshada waxaan leenahay telefoonkaygu wuu furan yahay 24-ka saac, kiisu duwuhu wuu furan yahay, meel kasta oo hooyada iyo dhallaanku ay ku dhiban yihiin hanalala soo xidhiidho. Waxaan u haynaa ambalaaska oo bilaasha, waxaan u haynaa dawadii oo bilaasha, waxaan u haynaa ilaa iyo hadday qaliin noqoto xaaladeedu iyo hadday normal u umushaba wixii lagu keergarayn lahaa oo bilaash. Dhowr sanana wuu socday mashruucaasi, hay-adda Shifaad iyo UNFPA mashruuca ka soo qaaday baa nagala shaqaynaysa. SDF waad ogtihiin oo dhismihii cusbitaalkay gacanta ku haysaa, dawooyinkiina waa kii halka iminka Faysal ka sheegayey. Wasaaradda caafimaadku haddii la xaman jiray berigii hore la oran jiray gobolada Sool iyo Sanaag way qaawan yihiin, maanta waa maalintay ugu xoog badan tahay. Nimcadana dee waa lagu mahadnaqaa, waan uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysayna, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay, waxaan ku yidhi, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba waan uga mahad celinaynaa. Abaartana dee Ilaahay baa keenay, laakiin intii bini-aadantinimo gurmad aan ka samayn karno waan ka samaynaynaa.
Fiican oo sharaf leh ayaanu kaaga aqbalnay haddaanu nahay degmada xildhibaanadeedii, waanu ka aqbalnay. Laakiin waxaan sheegayaa, Soomaalidu waxay tahdaa dhiciska inta birta loo soo sido ayay naftu ka baxdaa. Dawooyinkan yaanay nagu akane, meelihii looga baahnaa si deg deg ah loo gaadhsiiyo ugu dhaqsaa badan.
Guddidii taakulaynta abaaraha markii naloo bixiyey oo naloo magacaabay, waxa u badanaana dadka ku taakulaynaa waa ducada. Ducada ugu badan. Abaaraha Allah inaga saaro dadka. Ilaahay waxaynu u baryaynaa gobolka guud ahaan iyo dalka oo dhan iyo caam ahaan, inta Soomaali afka af Soomaaliga ku hadasha intay ka jirto abaartu ay ka jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaarta si deg dega uga saaro, raxmad khayr qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaarta inoogu bedelo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Caafimaad iyo calaf kaleba Ilaahay baa haye. Ilaahu si deg dega ummadaada ugu soo naxariiso. Ummadda dembigoodii baa lagu qaaday, dembigoodana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala marka hore saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ta kale, inta aan ka warqabno dadku, annagu guddi ahaan waxaana cuslaysay oo awooddii aanu saaray inta badan waa biyo iyo calaf bay ahayd, laakiin dawadii waanu haleeli weynay. Waa runtii wasaaradda caafimaadku waxay yidhi, Xasan oo hadlayay wuxuu yidhi inaad ku darsataan barnaamijkiina xagga caafimaadkana ku darsataan. Wayba nala gaari la'dahay, waxaanu ka dabaalan kari la'nahay biyo la'aan iyo calaf bariis la'aan. Intaasaa na dawiqisay oo na qarqisay, waanu ku qarqoonay run ahaantii. Dadkuna waad ogtihiin xaaladda caafimaadka idinkaa nooga xogogaalsan. Dadku maanta way u baahan yihiin in gurmad caafimaad oo deg dega loo fidiyo. Dadka way tamar gabeen, waayeelkii iyo ubadkii yaryaraaba way tamar la'aan baa jirta, nafaqar darro fara badan baa jirta, dadkii way jilceen, dadkii waa dhibaataysan. In loo gurmado oo xaalad caafimaad loogu gurmado Way u baahnaayeen. Ilaahay subxana wa taala wasaaradda caafimaadkeeduna in kaalkeedii soo buuxiso oo halkeedii ay soo buuxiso waan ugu mahadnaqaynaa, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dhammaanteenba inaynu nasan doono. Ilaahay subxaana wa taala oo caafimaad ahaan iyo calaf ahaan inta ku howlanba inaynu nasan doono Ilaahay baan ka rajaynaynaaye. Waan idinka guddoonnay gobolka waxaa soo gaadhsiiseenna, waan la soconnaa, markhaanti kac baan anagu ka nahay, laakiin idinkaale fulinta iyo dadka gaadhsiintooda iyo anagu dee dhakhatarana ma nihin, meelaa lagey u baahanna dadku ama warkun baan idin soo gaadhsiin karnaa. Waxaanu nahay guddida ugu xogogaalsan ama xubnaha ugu xogogaalsan ee dhibaabuhu ay soo gaadhaan, qayladhaantu goobta ay ku soo dhacdo ugu weyn baanu fadhinaa. Wixii aanu maaragtay xaalad caafimaad la kulanno, caafimaad darro naloo soo sheego, waan idin soo gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala, waanuna idinkala shaqayn doonaa xagga iyagan insha Allahu tacaala. Ilaah baan idin soo wada furan doono.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka. Waan hadda isleeyahay intii abaarteena qabsatay waa wasaaraddii iyadoo wasaarad ahaan gurmanaysa inoo timi aynu aragnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda. Wasaarado kale ayaa jira oo abaarta khuseysay, oo wasaaradda biyaha ka mid oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka mid oo ma hayno gurmadadoodii. Insha Allah iyana waxaan u malaynaya inay jidka kusoo jiraan. Maanta waxaan loo baahnayna totally-ba ma jirto, wax kasta waa loo baahan yahay. Xaaladdan adagay jirta maanta, biyihii baa loo baahan yahay, dawadii baa loo baahan yahay, nafaqadii baa loo wax allaale waxaan loo baahnayn maanta ma jirto.
Waxaynu u mahad celinaynaa mar labaadka wasaaradda caafimaadka dadaalka ay soo gashay daawo oo ay halkan ku keentay, daawada dadkeeda jilicsan ee abaaruhu naafeeyeenna ay u waday oo uu inoo sugay agaasimuhu, waana ka guddoonnay. Haddaynu nahay gobolka iyo degmadaba waynu ka guddoonnay, ama bahda caafimaadka sidaad uga guddoonteen ayaanu anaguna idinka guddoonnay, waana soo dhaweynayna, waana uga mahadnaqaynaa. Intaa kadib haddii in yaraan ka taabto, agaasime, aada iyo aad baa loogu liitaa dalka. Magaalada aynu halkaan maanta taagannahay, geestii indhahaagu eegaanba waa meel walba oo indhahaagu eegaan meel waxaad oranaysaa malaatanaa kasii liidata tii kale. Halkii indhahaagu eegaanba waxaad oranaysaa halkana halka kasii liidata. Idinku waa soo dadaasheen, laakiin waxaan yar dareensannahay oo aynu dareemaynaa inaanay kulliba sida baahida gobolkuna waa gobol weyn, degmaduna waa degmo aada u ballaadhan, baahiyaadka ka jira mana dhaweyn karto tanna aada maanta keenteen, laakiin waxbay ka qaban kartaa oo wax badan bay ka qaban kartaa ciddii maarata markaa intii Ilaahay u qoray oo in wax lagala qabto Ilaahay dee uu raalli ka noqdo, wax badan bay ka qaban kartaa. Waxaan jecel lahay inaad bal wasaaraddii lafteedii aad kulliba adigu dalka waad mari doontaa, meel walba oo dhibaato ka jirto waad tegi doontaa, inaad lafteedii wasaaradda lafteedii bal mar dib kulley waxaad oran doontaa war waxaan sidee waxay noqodeen irbad bad ku dhacday, waxaasi irbad bad ku dhacday bay noqodeene, war bal dadaal badan hala soo galo ayaad adiga laftaada aan kaa jecel lahay inaad tidhaahdid.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Geesta kalena daawadayaal, agaasimaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu soo kormeeray deegaanada gobolka Badhan meelo ka mid a Hadaaftimo, Yubbe, Jiidali iyo nawaaxiga kale ee ku teedsan deegaanadaasi, waxaana uu halkaa kula kulmay kuna soo dhaweeyey madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi, maamulka iyo saraakiisha caafimaadka ee gobolka Badhan iyo deegaanada kale.
Aad baan ugu faraxsanahay booqashadan wafdiga nooga yimi xagga wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda maamulka oo wada maaragtay qadar maaragtay kaalmo oo dawo ah oo maaragtay oo loogu talagalay gobolka Sanaag. Marka aad baan ugu mahadinayaa booqashadaas, waxaana filayaa insha Allahu in maaragtay waxqabadka wasaaraddu uu maaragtay uu si fiican Uu u bilaabmo hadda wixii ka dambe.
Waxaanu socdaalkii maalmahan baanu ku jiray ee dawada hordhaca ahayd uu siday agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta aanu soo gaadhnay maanta magaalada Badhan. Dawadan badankeeda waxaa loo qaybinayaa meelahaan EBHS ku ka jirin ama aanu ka jirin, oo ay dhinacan ka mid tahay Badhan area, Badhan district, dhinaca kalena Ceelafweyn district. Marka waxaanu maanta soo gaadhnay Badhan oo waa tan aanu dawadii halkaasoo aanu suldaanku nagaga horyimi oo nagu soo dhaweeyey. Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdalle iyo madaxda kale ee joogta. Waxaa runtii jirta MCH-yada waxa weeye afar MCH, marka Xingalool, Dhahar, Badhan iyo Hadaaftimo. Intaba shaqaalihii way shaqaalaysan yihiin badankoodii, qof iyo qof baa laga yaabaa inuusan jirin. Waxaana ay la qiiman yihiin MCH-yada kale oo aad baa loo geeyaa wixii ay ka kaalmo ah sida lixda kale ee labada Ceergaaba ku yaaliya kugu soo dhaweeyo.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa Suldaan Siciid, suldaankaas oo nagu soo dhoweeyey magaalada Badhan oo ah suldaankeeda. Waxa kale oo aan halkan ka salaamaya ama aan uga mahadcelinaya deegaanka dadka ku nool degmadan Badhan. Marka labaad, anigu waxaan ka soo anbabaxay caasimadii Somaliland, waxaanan ahay agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka. Awaamirtii uuna soo siiyey wasiirku ayaanu ku soconnaa. Waxaa naloo soo kala saaray lixdayada agaasimo waxeen lixda gobol. Anu waxaan qayb u helay. Waxa kale oo aanu ballan qaadayna, dawooyinka aanu sidnaa waxay isugu jiraan saddex nooc. Waxaa weeye diarrhea kitkii, malnutritionkii iyo antibiotic. Intiiba halkan ayaanu ku sidnaa. Annagu waanu soo gaadhsiinay wixii aanu ugu talagalnay Badhan, waanu soo gaadhsiinay ee emergencyga. Wixii kale waxaan u arkaa qadar yar inay tahay waxaanu sidnaa, in loo soo 10 laabo oo loo soo 50 laabo, waayo gobolkani waa gobol aada u ballaadhan, dadweyne tiro badan baa ku nool, waxay u baahan yihiin gacantan iyo gacan ka weyn. Waxaa kaloon halkan ka ballan qaadayaa in xidhiirku inoo socon doono, dhakhtarkuna isuduwaha uu soo gaadhsiin doono, isuduwuhuna madaxda sare ee qaranka ay soo gaadhsiin doonaan, oo xidhiirku halkaa inooga socon doono. Waanu ballan qaadaynaa mar iyo laba jeer iyo saddex jeerba inaanu gobolka ka warhayn doono oonu kolba xaaladiisa step by step.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waftiga caafimaadka ee noo timay, tiimkan na soo gaarsiiyey dawooyinkan mucaawanada ah, aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa, waan idinka guddoonnay. Wixii warbixin ahaa oo baahiyaha dee caafimaadkana doctoorka idinka warramay. Marka aad baan idin soo dhaweynaynaa, waan ku mahadsantihiin wixii aad soo gaarsiiseen cusbitaalka. Aad baa umahadsantihiin. Salaam.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Inagoo abahda caafimaadka dhammaanteed inugu weheliyo kolley kulankeennan isuduwihii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii waaxda maamulka iyo lacagta oo inooga ee heer qaran oo Hargeysa inooga yimi, inoona keenay gaadhi dawo ah oo qaybtii horena la qaybiyey ama laba face oo ugu horreeyey la qaybiyey, maantana facekii ugu dambeeyey lagu wareejinayo lix mobile team. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasaaraddana waan uga mahad celinaynaa. Dee gobolka iyo gobollada kale la midaba waxaa ka jirta, sida la wada dareensan yahay, abaar baahsan oo dadkii iyo dunyadiiba saamaysay. Marka insha Allah kolley wasaarad caafimaad ahaan waxaan u gurmanay ama aan u tababaranahay inaan dadka u gurmano, badbaadinana. Insha Allah kolley fariinta ugu weynaa halka maanta laga qaadaya waxa weeyaan mobile teamada Bisha Cas, EBH ku inay meel walba gaarsiiyaan hawsha, waayo iyagaa waxaan ku yidhi mobile teamadii u tababaran oo meel walba mara. Insha Allah annaguna kolley dee waan soo maraynaa, waan kusoo kormeeraynaa deegaamadana, waan soo maraynaa wasaarad ahaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, runtii isuduwuhu wuxuu sheegay iyo agaasimaha amase fariinta nooga timi wasiirka caafimaadka waxay ahayd dawada in waxaan ku yidhi mas-uuliyad la iska saaro, dadkii u baahnaana la gaadhsiiyo. Mas-uuliyadda cidda qaadaysa waa mobile teamada Idinka Ilaahayna idinku og yahay, annaguna aanu idinku ognahay. Waxaa la doonayaa siday tahay yacniga intii ay gaadhi karto iyo siday baahidu u kala weyn tahay inaad ugu shaqaysaan. Horena waa ugu shaqaynayseen, waanuna idinku aaminsannaho, waan ognahay. Kolley dardaaranka iyagu intaasuu badan yahay, waana ku faraxsannahay. Wasaaradda caafimaadkana waan uga mahad celinaynaa.
Loo qaybin lahaa lixda tiim ee moobeelada ah waxay dawadan gaadhsiin doonaan dhulka aan la gaadhin inta badan marka MCH-yada laga tago, oo dhulka miyiga ee qorfaaga ah iyo meelaha soo guurtadu joogto, bacdama abaarihii ay meel kasta imka ay gaadhay iyo dadkii u baahnaa. Lixdan tiim waxaanu ugu dooray waa dad aad iyo aad u carbisan oo khibrad leh oo mutacalimiin ah oo garanaya meesha ay wax ka jiraan, dawadanna isticmaalkeeda si fiican u garanaya. Marka waxaanu rabnaa inay gaadhaan tuulo kasta ay gaadhaan. MCH-yada annagaa geynay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa annagoo ku kalsoon inaanu dadkayga ay abaartu ku habsatay wakhtigan oo kale waxaa dhacda in dadkii uu daciifo oo uu u baahdo nafaqo. Tiina waa taana hortaalaanu u geyn doona haddii la yidhaaho. Meelihii horena waanu tagnay, meelo kalena waa noo harsan yihiin. Waxa aan idinkula dardaarmaya qoladiina tiimamka ah in aydin meelaha aragtaan in xoolihii baktiye iyo ay ku badan yihiin in aad gubtaan, dadkana wacyigelin ugu sheegtaan. Waxaan kusoo dhaweynaya iminkana agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, Iid Xasan baan kusoo dhaweynaya.
Iyagoo oo aan saaka ku wareejinayno dawadan, awal horena shaqo hayey caafimaadka ah. Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadku way wada shaqeeyaan, 100% ayay nala shaqeysaa Bisha Cas. Lixdaa mobile team, team leaderadooda, shaqaalahooda, darawaladooda waan u mahadnaqaya. Marka hore waxaan halkan kula dardaarmaya lixda mobile team, iyagoo u carbisan, garanaya sida dawada loo qaybiyo, sida dadka loo gaadhsiinayo. Dadkan aad gaadhsiinaysaan dawooyinka aanu idiin dhiibnay saaka waxa weeye dadkeenni. Qof walaba waa ehelkaagii, ehelkeennana waa inagu. Biyo ma qaybinayno, baad ma qaybinayno, abaaraha waxaynu qaybinaynaa dawooyin. Dadka markay abaara ku dhacaan waxa ku dhaca nafaqadarro, waxa ku dhaca malnutrition, xagga kale shuban biyood baa ka jira. Dawooyinkan aanu saaka halkan uga dhiibnay saddex nooc ayay isugu jiraan. Waxay isugu jiraan diarrhea kitkii, waxaa ka mid ah antibioticii, waxaa ka mid ah malnutritionkii. Markaa tiimamka mobile teamka Bisha Cas shaqadii horey hayeen 100% iyagoo ku ammaanan, iminkana waxaanu ku sii dardaaraynaa iyaga ayaa nooga fara dhuudhuuban, iyaga ayaa gaadhaya halka dadku ay joogaan. Waxaanu leenahay sidii kuwii horeba aad u gaadhsiin jirteen kuwana u gaadhsiiya. MCH kii hal booska labadaba shaqaalahoodii waanu la kulannay, labadaba waanu waraysanay, wixii dhibaato ee ka jiray waanu soo waraysanay. Alxamdulilah, waxay noo sheegeen in dhibaato badan aana xaggaa xeebta ka jirin oo iyagu ay iska wanaagsan yihiin. Marka waxaan hadalkaygii kaga baxayaa oon kula sii dardaarmayaa mooballada sidii horeed u shaqaysan jirteenba sii labanlaaba. Dadku waa dadkeennii. Gurmadka abaaraha wax kale kaga qayb geli mayno, dawooyinkaynu kaga qayb gelaynaa. Dawooyinkana si aad u gaadhsiinayseen iyo si ka fiican u sii gaadhsiiya.
Oo ka wada shaqeeya gobolka oo dhan oo goob walba taga. Marka wasaaradda waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dawooyinkan ayna soo gaadhsiiyeen. Awalna waanu shaqayn jirnay, iminkana u shaqaynaynaa. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay in badan dawooyinku waxa weeye intan waa hordhici usoo kordhiya, dadka weli kuma filla oo wax badan dadku aad buu u fara badan yahay. Marka intana insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay baan u gaadhsiinaynaa, inta kalena ha loogu soo daro. Waqtigan dadku aad buu u dhibaataysan yahay, xaalado badan baa ka jira, waayo goobaha qaarkood waa laysugu soo guuray. Markii laysugu soo guuray waxaad arkaysaa shubankii baa ka dilaacay, waxyaabo badan. Marka inta badan annaguna dhinaca xaalad caafimaad ahaan aad baan ugu dadaalnaa, hadday tahay xoolihii baktigoodii aanu gubno, waxyaabo badan aanu ku dadaalno. Marka kolley waxaan odhan lahaa intani waxa weeyaan weli way yar tahay. Insha Allah wasaaraddan aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihi iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu sida uu kormeeray deegaanadaasi si lamida u soo maray Fiqi Fuliye iyo deegaanada hoos yimaada.
Goobtan aynu joognaa waxa weeye tuulada Ardaa ee ka tirsan degmada Sanaag, gobolka Ceerigaabo. Waxaana soo gaadhay iyo dhammaan xildhibaanadii kiin, dhakhaatiirta kale, dhammaantood waa salaamaynaa. Ha, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda caafimaadka ilaa heer qaran, dhammaan waa salaamaynaa. Waftidaa waxay noo keeneen aanu ka guddoonnay daawooyinkii.
Filiye ku soo dhowaada wasaaradda caafimaadka dhammaantood intay la egyihiin. Aniguna halka kan waa shiidii aan ka soo baxnay ilaa 86-kiiba halkani dhisnayd oo Fiqi Filiyaa la yidhaahdo, oo halkiina laku dhalay aan kusoo aasaasanay annaku. Waana jiid weyn oo inta isku xidhiidhisa tog iyo bannaan iyo buur. Waxaa weeye wasaaradda caafimaadka maanta waanu ugu hambaliyeynaynaa, waanu ugu mahadcelinaynaa sidaa gurmadka deg degale maanta dadkay ugu soo booqatay oo inoogu timi oo nagu soo qiimaysay aanu nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye wix allaale wixii naga dhinaa dee halkaa unbaa laga dareemaya.
Wal waliba waxay leedahay dee muhiimadeeda iyo maamuuskeeda. Annaga ishyuga aan u soconay waxa weeyaan gurmadka abaaraha. Mar haddii abaari dhacdana dadka iyo dunyadaba wuu saameeyaa. Annagu wasaarad ahaan dadkaan u soconnaa runtii. Waxaana halkan maanta socdaalka nagu weheliya agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda caafimaadka oo ilaa Hargeysa nooga yimid, dawadan horteena taaleen maanta idinku wareejinaynana keenay oo u sideeyey gobolka Sanaag oo dhan gaar ahaan. Waana loo kala baxay gobolada oo waxa weeyaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ha ugu sii daraadaane. De abaartu way ka jirtaa, wayna ku xoog badan tahay. Marka gurmadkaas gobolka Sanaag baad ka mid tihiin. Nasiib wanaag maanta nasiib u yeelateen inaan idin soo gaadhno. Ilaa 4 cashana hadda gobolka Sanaag waan maraynay waaxyihiisa kala duwan. Runtii isuduwihii wasaaradda caafimaadka nala socda, ma ay seexanin iminka 4 habeen. Anigu degmadan qaabilsanoo waxa weeyaan maanta baan jaanis u helay inaan soo raaco. Insha Allah aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. De kolley waxa weeyaan xaaladda waddankana waan iskala warhaynaa, waan isla wada ognahay. Ilaahay un baana inaga saari karaa, laakiin intii gurmad bilaadan la fidin karo wasaaradda caafimaadku way fidinaysaa, diyaarna way u tahay. Waxaana lagula soo dardaarmay oo agaasimuhuna nagula dardaarmay, isagana lagula soo dardaarmo, wasiirka caafimaadka iyo madaxweynuhuba kula soo dardaarmeen in dawada waxaan ku yidhi dadkii u baahnaa la gaadhsiiyo. Markhaatibaad ka tihiin inaanu idin soo gaadhsiinay, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad gaadhsiisaan intii aad kasii mas-uulka ahaydeen.
Bishan gudaheeda waxaanu gudbinay ilaa iyo 15 qof oo xanuunsanaya oo mid walba ambalaaska uga soo diray Ceergaabo. Ninkaana waxaan u salaamayaa aad iyo aad, dhammaan qolada noo timi waxaan u salaamayaa aad iyo aad. Waxaan idiin sheegayaa xanuunaa jira u badan oof dadku, waxaa jira qufac baa u badan dadka intii dabaylahana ay soo dhaceen biyo xumada awgood, wax shuban oo badani ma jiraan. Oofkaasa aad iyo aad iyo aad meesha uga jira. Qolada Bisha Casba iyaduna hadda waxay noola shaqeeyeen laba jeer si wanaagsan. Idinkana imaatinkiina waa idinku mahadinaynaa, aad baanu idinku mahadinaynaa. Intii ninkaa Ismaaciil oo agaasimaha ahaana dee ambalaas ka horreeya iman jirayba meeshan ama wax ka qaadi jiray ma jiro, laakiin intuu ninkaasi yimi waxa weeyaan si fiican buu u shaqeeyaa. Haddii lala hadlo habeen aroor door doraad waxaan garaacayna isagoo shiridan kula jira, wuuna nooga warramay inuu arrintaa ku jiro, laakiin gaadhigii markiiba wuu noo soo diray. Waxaan leenahay dadka meesha ka shaqeeya, waxaa jira dad badan oo deegaankan oo meesha magaalada ka shaqeeya oo aanaan weli sheeko iyo shaahid aanaan midna ku hayn. Ninkaa ku dayda.
Waxaa wasiirku amar nagu soo siiyey in dawooyin aan u kala baxno lixda agaasimo waaxeed ee wasaaradda. Lix agaasimo waaxeed ba wasaaradda caafimaadku leeday. Lixdayadii agaasimo waaxeed lixda gobol baana lagu qoray. Anigu Ceergaaba anaa doortay. Waxaan ku doortayna waxa weeyaan waa gobol ay wada degaan dad badani, waa gobol ballaadhan oo baaxad leh. Gobolkaa waan maqli jiray uun anigu, markaa waxaan idhi aan soo barto dadka iyo dalkaba. Wasiirkii iyo agaasimihiigu teleefanadu way noo furan yihiin, halkaasaan ku kala war qaadanayna. Maanta xaggee maraysaan? Halkaasaan marayna. Halkan waxaa laydinka dhisayaa MCH. MCH ka waxaa iska kaashaday dowladda iyo communitiga halkan degan. Marka uu dhammaado waxaanu ballan qaadaynaa oonu gaarsiinaynaa wasiirkii iyo agaasimihii guud in qalabkii iyo shaqaalihii iyo dawadiiba laydiin keeno haddii Allahu yidhaahdo. Waxa weeyaan population baa meeshan ku nool, populationku MCH way u baahnaa.
MCH lahayn ay waxaa la keeni doonaa kalkaaliyaal sare, laboratorygii baa la keeni doonaa, wax walba waa laydin keeni doonaa. Maaha maanta oo qura kow noqon mayso dawaan soo gaadhsiina. Gawaarida iminka halkan taagan ee SDF ta, SDF ta waxay wasaaradda caafimaadku ka dalbatay afar gaadhi. Afartaa gaadhi laba ambalaasi ahayn, labana hardtop ba ahayn, oo gaadhigan gaadhigaa yara gaaban baa hardtop laga, midna waa ambalaas. Afartii waxaa la siiyey labada gobol ee Somaliland ugu fog, Sool iyo Sanaag. Afarta gaadhi waa afar gaadhi oo burooya, waa afar la ilaalinayo, waa afar idinka idiin jooga, waa afar mar alaaliya markaad la soo hadashaanba umulaha iyo dadka dhaawacaba idiin soo qaadi doona. Wixii hore, dhibaatadii hore idinka haysan jirtay idinka haysan mayso. Waa laydiin daadinayaa. Cusbitaalka gobolka, isuduwaha gobolka iyo Ismaaciil oo agaasimaha gobolka isbitaalka aad bay u wada shaqaynayaan. Iyaga ayaa mar walba taleefanadooda idiin furaan doonaan, iyaga ayaad soo garaaci doontaan. Wax alaali waxa aad kaga hadasheenna anigu waan gaarsiinayaa wasiirkii wasaaraddii caafimaadku. Way shaqaynaysaa, waa wasaaradaha quraatee meel walba laga helo. Shaqaalaha iyagu meel walba way joogaan, ama MCH baanu ku leenahay ama Helbos baanu ku leenahay. Dawooyinkaan idiin sinaa waa dawooyin qaaliya oo Yuruba. Dawooyinka Yurub laga keeno waa dawooyinka u qaalisan. Waxa weeye waxay ka mid yahay shubanbiyoodka dawooyinkii lagu daweynayey. Waxaa ka mid ah malnutrition, carruurta nafaqa darraqdu ku dhacdo kuwii lagu daweynayey, antibiotic ooftan iyo waxaanaad ka hadlaysaan dawooyinkoodu way idinku jiraan, nooc walba waad ka helaysaan. Waxaanu amar siinaynaa oo aanu leenahay daryeelaha caafimaad ee halka noo jooga awalba sidii uu u shaqaynayey iyo si ka badan buu u shaqayn doonaa. Shaqada wuu labalaabayaa. Dadkani waa dadkeennii Somaliland. Haddaynu isku mid baynu nahay, isku naf baynu nahay, isku dhiig baynu. Waxa weeye waa laydiin dadaalayaa. Idinkuna haddii Allu yidhaahdaa wixii kolba aad tabataan, daryeelaa noo jooga. Daryeelu wuxuu soo gudbinayaa agaasimaha, agaasimuna isuduwuu soo gudbinaya. Xiriirkaasaynu yeelan doonaa. Koonfurta Sanaag ayaanu maanta u soo baxnay. Koonfurta Sanaag waxaanu ugu soo horreynay Dubqarax, waxaa noogu xigay Ardaa, iminka waxaanu joognaa Fiqi Fuliye oo degmadiiya. Wixii kale aanu harsanna haddii Alla yidhaho waanu maraynaa. Sidaa idinkaanu idinku soo gaarsiinay dawooyinka ayaanu u gaarsiinaynaa. Waxaan dardaaran ku kala tegaynaa, wixii aad tabanaysaan dadkaygii baa tihiin, ha qarsanina. Cudurku haddaad qarsato wuu ku qarsadaa baa layidhi.
Barnaamijkan gaarka ah intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeyneynaa. Dhinaca habeynta iyo iskudubaridku waa Nimcaan Axmed Dagaal, soo jeedintuna waa Axmed Cismaan Batuun. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.